Dagaal ruux goys ahaa oo hal maalin socday una dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa jamhadda gadoodsan ee TPLF ee Tigreega, kuna aadanaa qabsashada magaaladan xaruntu ah gobolka Tigreega ee Maqale, ayaa si lama filaana ku soo dhammaaday. 18 saacadood ka hor ayaana la shaaciyey warka ah in Maqale ay gashay gacanta ciidanka Itoobiya. In ka badan 20 cisho ayuu qaatay dagaalka Abiy Axmed ku qaaday gobolka Tigreega. Barbilowgii dagaalkuna waxa uu ahaa Humeera iyo Daansha, oo midna ay ku taallo gobolka Amxaarada ismaamulkiisa, midna ay ku taallo waa Xumeere xuduudda Suudaan iyo Eritreya ay wadaagaan. Gulufka ugu horreeya ee dagaal ayuu Abiy ka bilaabay deegaano aad uga durugsan magaaladan Maqale. 20 cisho in ka badan ayayna ku qaadatay inuu gaaro magaalada muhiimka ee buuraleyda ah ee magaalada Maqale. Difaacyo waaweyn oo magaaladan ay lahayd ayay si fudud ku beeldareeyeen kooxda TPLF bilowgii dagaalka. Xalay fiidkii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyihiisa ciidamada Burhaan Juulu ayaa dadka gudaha Itoobiya la hadlay. Labada sargaalba waxay ku dhawaaqeen dhammaadka dagaalka iyo in ciidanka Itoobiya ay gacanta si buuxda ugu dhigeen magaalada Maqale ee xarunta goboleedka Tigreega. Sida ay ku qabsadeen magaalada, marka laga tago duqayn iyo goodi adagu ay wadeen 72 saacadood in ka badan, ma aysan bixin faahfaahin dheeraada. Sidaasoo kale weli muuqaallo caddayma ah lagama hayo magaaladan Maqale inay ku jirto gacanta maamulka. Kadib mahadcelin uu Abi u jeediyey ciidamada nafhurka sameeyey ee jebiyey difaacyadii 30-ka sane ay ku jireen jamhaddu iyo buuraha ku teedsan magaaladan Maqale, ayuu sidoo kale xusay doorka ay ku lahaayeen guusha shacabka Tigreega oo barbar taagnaa ciidanka Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Qabsashada ciidanka Itoobiya ee Maqale iyo inay ka baxday gacanta TPLF iyo Tigreega waxaa ka hadlay dhankooda kooxda TPLF hogaamiyahooda Gabra Mejaal oo la hadlay Reuters una diray mar kale farriin qoraaleed. Wuxuu u sheegay in cududooda iyo ciidankooda ay kala baxeen Maqale, waxaana hadalkiisa uu ku daray inay wadi doonaan dagaalka ilaa saacadda u dambaysa. Waxa uu ku adkaystay in manaxayaasha ciidanka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay, aysan istaahilin wadahadal lala galo. Gabra Mejeelkii bilowgii dagaalka ku baaqaya waanwaan iyo wadahadal iyo xabl diblomaasiyaed in la raadiyo, iyo Getachew Reda oo 48 saac ka hor sheegay in guddi ay magacowday TPLF wadahadallada qayb ka noqda, ayaa u muuqanaya in hadda ay beddeleen luuqaddii hadalka. Laakiin xalay magaalada Casmara oo u muuqatay in loo xawilay dagaalkii Maqalle qabsan lahaa ayaa abbaare 10-kii fiidnimo ku cawey dabaaldegyo loogu soo baxay jabka TPLF. Sidaasoo kalena madaafiic ka timid xagga TPLF oo ahayd hanjabaad culus oo weli taagan ayaa magaalada lagu garaacay. Sheegashooyinka labada dhinac ee xaqiijinaya Maqalla gashay gacanta ciidanka Itoobiya, amarka dowladduna ka shaqaynayo magaaladii godoodsaneyd ee TPLF labadii sane ee lasoo dhaafay, ayaa su'aalo ka dhashay aan idiin soo gudbinaynaa. TPLF iyo Itoobiya ma heshiis qarsoodiyah baa dhex maray oo labada dhinacba ay kaga baaqsadeen dhimasho badan oo ka dhacda dagaal lagu dagaalamo magaaladan? Madaxda TPLF miyaynan horay ugu sugnayn goobtan oo dagaalka aysan ku jirin, mise baxsad iyo firxad ku dhuumaalaysanaya gudaha Itoobiya dalalka deriska ayay yihiin? Ma ciidanka TPLF ayaa ka gadooday madaxdooda oo isdhiibay, mise xeelad kale ayaa u muuqatay TPLF oo ka baaqsatay in shacabka Maqalla lagu daldagaalamo? Si su'aalahan aan jawaabo ugu helno ayaan soo koobnay faallada qayb ka mid a dadka falanqeeyaasha ciidamada iyo kuwa ka faallooda xasaradaha isirka ku dhisan ee ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Qayb ka mid a afkaarahaas ayaa sheegaysa, si weynna u xoojinaysa, in TPLF taliyaashooda dagaalka qayb ka mida ay dagaalada iyo baaruudda ka doorbideen heshiis iyo inay isdhiibaan. Taas waxay soo gaabisay cimriga dagaalka. Waxay sidoo kale qabaan kooxdani in TPLF istaraatiijiyadeeda dagaal aysan ku darsan ku dagaalanka Maqalle. Waxay sheegayaan in dhanka waqooyi xoogga Abiy Axmed ka amar qaata ay soo galeen, TPLF-na ay isugu ururtay galbeedka gobolka, halkaas oo saanadoodii ugu badan ay isugu geeyeen, waana goobta noqonaysa bartilmaameedka buuralayda dagaalada culus ee maalmaha iyo saacadaha soo socda wararka cusub laga filayo. Qaar ka mida falanqeeyaashu waxay qabaan in hubkii cuslaa ee TPLF gacanta ugu jiray la baabi'iyey gebi ahaantiis.
Taasoo sahal ka dhigaysa in ciidanka lugtu si fudud ula wareegaan Maqalle. Isku soo duuboo, TPLF ha jabto ama ha isdhiibto, maanta waxaa gacantooda dagaal looga saaray magaalooyinka gobolkaas. Abiy Axmed oo gacanta sare leh ayaa sheegay in wejigii koowaad ee dagaal ku dhammaaday. Wuxuu hoosta ka xariiqay in la galay wejigii isla xisaabtanka iyo soo qabashada kooxda TPLF madaxyaweynteeda, haatanna tahay wakhtiga qaqabashada madaxda TPLF oo ay dadaal gelinayaan kana shaqaynayaan booliska federaalka Itoobiya. Dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay ayuu degdeg u ballan qaaday. Dhammaan madaxda ismaamullada kale ayaana ku shirsan Addis Ababa, waana qorsho cusub oo kale kaasoo la filayo in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan.